Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey waxaynu soo qaadanay cuntooyinka aan la ogolayn xilligu qofku uu sooman yahay inuu ku afuro ama qofkaasi uu ku casheeyo ama uu ku suxuurtaba. Waxaa ka mid ahaa cuntooyinka aan wanaagsanayn soodhaha ama sharaabadan soodhaha leh, cuntooyinka qasaacadaysan. Waxaa ka mid ahaayoo kale cuntooyinka qabow, sharaabada qabow iyo wixii kale la halmaala. Waxaynu maanta eegi doonaa iyo caawaba barnaamijkeenii lixaad oo noqonaya cuntooyinka loo baahan yahay inuu qofku isticmaalo xilliga uu afurayo ama uu qofkaasi suxuuranayo. Sideedaba cunto markaynu ka hadlayno, waxaan idhi cuntada qofku marka uu sooman yahay ugu wanaagsan ee la doonayo qofkaasi inuu isticmaalo waa cuntada dheelitiran. Cuntada dheelitiranna waxay ka kooban tahay lixdii nafaqeyn barnaamijkii hore soo tilmaanay ee brotiinku ka mid ahaa, macdanuhu ka mid ahaa, biyuhu ka mid ahaa. Qofkaasi inuu qaato cunto dheelitiran. Cuntooyinka loo baahan yahay ee dheelitiran aynu u baahan nahay qofku intuu sooman yahay, markuu afurayo qofkaasi inuu qaato, waxaynu ugu horreysiineynaa khudaarta cagaaran. Khudaarta cagaaran markaa way fara badan yihiin. Waddankeenna waxaa wax badan laga heli karaa khudaarta cagaaran. Markaynu leenahay khudaar badan oo muhiima oo uu ka mid yahay baasha la yidhaaho koostada, oo ama luuqadda Englishka lagu dhaho spinachka lagu idhaho. Koostadaasi waxay leedahay fitamiino fara badan iyo macdano badan oo laga helo jidhka bini aadamkaa oo uu u baahan yahay, oo ay ka mid tahay vitamin D-ga uu ka mid yahay. Waxaa kaloo muhiima khudaartan saladhka. Khudaarta sideedaba labaynu u qaybinaa: midina dabkay martaa, midina dabka ma marto. Marka labadaba waa loo baahan yahay khudaartu, hadday cagaaran tahay, hadday dabka marayso iyo haddaanay dabka marayn. Waxaa xoogga la saari doonaa khudaarta aan dabka marayn in aada loo nadiifiyo. Waxaa kaloo muhiima inuu qofku xoogga saaro cuntooyinka khudaarta ka yimaada ee macaan, sida liin macaanta, saytuunka, babaayaha iyo afakaadhaha. Marka cuntooyinka aynu tirinaynaa caloosha qofka bini aadamka waxaynu doonaynaa, maadaama uu qofku muddo dheer soo soomanaa, soonku inta badan wuxuu kordhiyaa acid ama dacartu kordhiya. Si taa wax looga qabto, waxaynu u baahannahay in qofka aynu siino cuntooyinka ay ku badan tahay baseku uu ku badan yahay. Marka markaan leeyahay cuntooyinka baseku uu ku badan yahay, markaan leenahay waa cuntooyinka inta badan qofku haddii uu qaato acidu ay yaraanayso. Acidaasi haddii ay yaraatana, waxaa dhacaysaa calool xanuunkii iyo shubankii iyo gastrigii baa meeshii ka baxaya. Marka hadday babay noqoto iyo hadday afakaadho noqotoba, waxay difaacaysaa calooshii oo waxay subag fara badan bay u yeelaysaa. Deeta acida qofka bini aadamkii waxba yeeli mayso. Cuntooyinka loo baahan yahay muhiimka ay tahay qofku marka uu afurayo inuu isticmaalo ama afurka kadib waxaa ka mid a lowska, shumburada iyo cibta iyo waxyaabahan kale ee muhiimka ah ee aan iyaga laftigoogu dabka marin. Lowskoo kale haddaynu tusaale soo qaadano, wuxuu leeyahay saliid fiican buu leeyahay. Adkaysiga qofka bini aadamka tamar fiican ayaa laga helaa, difaaca jirka qofka bini aadamkana wuu kordhiyaa, dheefshiidkana inta badan wuu wanaajiyaa. Waxaa kaloo muhiima cuntooyinka muhiimka ee qofka la doonaya inuu ku afuro hilibka. Hilibka markaa labaynu u qaybinaa: hilibka qaarna waa hilibka cas, hilibka qaarna waa hilibka cad. Marka waxaynu dhiirigelinaa inta badan hilibka cad baynu dhiirigelinaa, sida digaag oo kale iyo kalluunka. Waxaa kaloo muhiima qofku wuxuu cuni karaa hilibka cas, laakiin baruurta ayaan inta badan caafimaad ahaan wanaagsanayn, maadaama qofkii in badan uu soo soomanaa, uma baahnaa baruur badan jirkiisa uma baahna. Laakiin hilibka cas ee jiidhka ah qofku wuu cuni karaa si uu jirkiisu u helo baasha la yidhaaho brotiinka ama nafaqeeyaha la yidhaaho brotiinka. Waxaa kaloo muhiima cuntooyinka la yidhaaho firileyda, sida shuuradoo kale, geleydoo kale, cuntooyinka noocaas oo kale ugu yaraan qofkaasi inuu ku suxuurto ama uu si kale intuu u dhigi karo, inta la shiidoo kale, suugoo kale loo samayn karo, iyada laftigeedu waa muhiim. Cuntooyinka ay muhiimka tahay qofku inuu isticmaalo marka uu sooman yahay ee uu afurayo kadib waxaa ugu muhiimsan timirta, oo iyaduna qofka bini aadamkaa gelisa tamar badan, difaaca jirkiisana kor u qaada. Inta badan xadiisyo badani kusoo arooreen oo u fiican qofku marka uu afurayo inuu isticmaalo ugu yaraan laba xaboo timira Iyo intii ka badan. Waxaa kaloo muhiima marka qofka bini aadamka uu sooman yahay, cuntooyinka uu xulanayo waa inay ahaadaan inta badan cunto nadiifa ama cunto aan aada u qaboobeyn ama cunto laga ilaaliyey waxyaabaha cuntooyinka waxyeela ee bakteriyooyinku ay ka midka yihiin. Marka waxaa laga baqanayaa qofkii maantole soomanaa haddii cunto aan nadiif ahayn uu cuno ama biyo aan nadiif ahayn uu cabo, inuu qofkii ku xanuunsado oo soomka intii kale uu sii wadi kari waayo. Waxaa kale oo muhiima cuntooyinka qofka bini aadamkii uu qaadan karo inuu qofku isticmaalo biyo fara badan. Marka biyahaas inta badan sharaab waynu ka dhigi karnaa, weliba sharaabadan aan qasaacadaysnayn. Sharaabku hadduu qasaacadaysan yahay waxa fiican in la iska dhaafo, biyaha cad qofku uu cabo. Laakiin sharaabku hadduu yahay kan dabiiciga, ama liin macaan ha noqoto ama musho ama ha noqoto shamaam ha noqoto ama babay ha noqoto ama wax kaloo dabiiciya hadduu yahay, isagaa ugu wanaagsan. Haddii aanu dabiici ahayna waa la iska dhaafaya, biyaha cad wax ka fiicani ma jiraan. Xilligaa qofku uu afurayo, dad fara badan oo Soomaaliya ama dadkeenu khaladaadkay sameeyaan waxaa ka mid ah, waxaa jirta aayad dhan oo ka hadlaysa sida qofka bini aadamka wax u cuno: kuluu washrabu. Waxa horeeya mar kasta cuntada horeysa, cabitaanka dambeeya. Waxaa jira dad badan oo cabitaanka soo horreysiiya, cuntadana dambeysiiya. Waxaa kaloo jira dad fara badan oo isku dhex wada cuntadii cabitaanka, ood moodo in cunaha loo taagan yahay oo marka uu hal mar wax cunaba haddana biyo iskaga dejinaya. Taasi waxay qofka ku dhalisaa calooshu inay xanuunto ama calooshu ay ciladoo kale uu caloosha ku yeesho ama gaastii ku kacdo ama dhibaato kaloo shuban ku timaado ama dibiraad ku timaado. Dhibka ugu weyn halkuu ka imanayaana wax kale maaha. Qofkii haddii aad isdhex wado cuntadii iyo biyihii, haddaad isdhex wado, badanka waxa dhacaa waxa weeyaan waxaa biyahan faraha badan ee aad cabaysaa intaad cuntada cunayso waxay barxayaan acid caloosha ku jirtay. Hadday acid caloosha ku jirtaa la barxana, acid dheefshiid fiican markaa ma samayn karto. Haddaanay dheefshiid fiican samaynna, waxay ka dhigan tahay calooshii cuntadii way ku istaagaysaa oo dheefshiid wanaagsan ma yeelanayso. Si aanay taasi u dhicin, mar kasta waxaynu xoogga saarnaa ama dadkeena ku waaninaa qofku markuu cuntada cuno inuu muddo nusu saaca ama 30 daqiiqo kadib oo kale ama marka qaarkood wax ka badan oo kale qofkii uu cabitaankii cabayo uu cabi karo. Cabitaanka qofku uu cabayaana aanu noqon cabitaan qabow ee uu noqdo cabitaan diirimaada, biyo diirimaada ama shaah bigaysa oo iska diiran. Kuwaas iyagu dheefshiidka way xoojinayaan. Laakiin cuntadii aad cuntay ee kululayd haddaad ka dabageyso sharaab qabow, haddaad ka dabageyso, waxaa la barxayaa asidii caloosha, deeta qofkaasi calool xanuun ka bixi maayo. Deeta waxaa ku adkaanaysa qofku xilliga uu sooman yahay haddii uu soonkii ku xanuunsado, maalmihii dambe cibaadadii qofkii si fiican uma sii wadi karo. Waxaa kaloo muhiima oo cuntooyinka qofku uu cunaya inay noqdaan cunto dheelitiran. Waxaan wanaagsaneyn qofka inay hal meeluun kaga dhigto, tusaale ahaan oo kale ama hilibuun ama qofka khudaaruun inaanay qofka kaga dhigin, ee qofku uu bedbedelo cuntooyinka la bedbedelo oo dhammaan laga wada dhex eego lixda nafaqo si la helo cunto dheelitiran. Intaa waxaynu ku daraynaa, xilliga qofku uu sooman yahay looma baahno qofku markaa inuu hurdow. Qofku waxaa loo baahan yahay inuu jimicsi sameeyo, ama shaqo ha tago ha kusoo jimicsado, ama qofku marka cadceedu ay yaro qabowdo ee bacda casarka ay noqoto qofku lug yaroo fudud ha soo sameeyo. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu jimicsi sameeyo. Dad badan oo dadkeeni khalad bay ka fahmaan soonka. Waxaa laga yaabaa xilligaa qofku uu seexday inuu loo kiciyo uun, maxaan idhahaa, xilliga la afurayo. Marka way adkaanaysaa, qofku soonku caafimaadkiisu wax badan u tari maayo. Waxaa loo baahan yahay qofku intuu sooman yahay inuu ku shaqeeyo. Haddii aanu shaqo hayna, waxaa loo baahan yahay xilliyada cadceedu qabowga tahay qofkaasi inuu jimicsi yaroo fudud sameeyo. Kaasaa ah soomka saxa ah ee caafimaadka wanaagsan keenaya. Barnaamijkeenii maanta intaasuu ku idil yahay. Waan idinka mahadnaqaynaa sida wanaagsan eed ula socotaan barnaamijkeenna iyo guud ahaan Bulsha TV ba. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya, saqda dhexlelkii toosa, Rabbi u sajuudo barya.
Rabbi u sajuudo u rakuuca. Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u rakuuco.